Is helaynaa, halkan dhow bay joogaan, waynu gelaynaa, waynu gelaynaa.
Wiilasha halkan ka soo dhaardhaaranaya hadda halkan soo taagtaaganale, waxaana iman doonaa haddii aalad Qorilugud haddaad joogsan weydo.
Qarankii barida weynaa haddeeruu wuxuu ku noqday sidii uu ahaa buu maanta yahay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo ku hanjabaya inay weerar ku qaadayaan aagaga kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorulugud ah. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku jawaabay duulaan toosa inay ku qaadayaan Qorulugud haddii weerar looga soo qaado. Shacabkii deegaanka Qoruluguda oo ku mudaharaadaya inay weerar qaadaan ciidamo beeleedyada isku urursanaya deegaanka Qoruluguda. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyay deegaano ku teedsan Qoruluguda iyo dhaqdhaqaaqyo xilligan ka soconaya, hanjabaadyo dagaal culus oo labada dhinac isweydaarsanayaan iyo diyaargarow dagaal oo ka soconaya deegaano kala duwana. Ciidamada SSC Khaatumo ay deegaano iyo aagag hor la gaaray saacadihii ugu dambeeyey, abaabullo dagaal oo ka soconaya caawa Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Mar kale xaalad dagaal oo ka taagan aagaggii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qoruluguda. Xogihii ugu dambeeyey aagagaasi, dhaqdhaqaaqyada caawa ka soconaya iyo xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaha xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa ku soo warramaya in galabta ilaa caawa ay ka taagan tahay xaalad dagaal duleedka deegaanka Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qoruluguda iyo gudaha deegaankaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gudaha deegaanka Qoruluguda maanta waxaa si weyn ugu mudaharaaday dadka ee ku dhaqan deegaankaasi ee ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland, iyagoo ku mudaharaadaya in dagaal mar kale halkaasi uu ka qarxo, sidoo kalena ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan ugu baaqaya in ay weerar ku qaadaan aagaga kala duwan iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn. Ciidamo beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha deegaanka Qoruluguda ayaa hanjabaadyo culus u diraya dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo. Shacabka kala duwan ee gudaha deegaanka Qorulugud oo u badan dumar ayaa ku dhawaaqaya tallaabooyin dagaal iyo in weerar lagu qaado aagaga kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Qoruluguda kaabiga ku haya. Shacabka ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay ku soo siqayaan markaasi deegaanka Qorulugud, sidoo kalena kaabiga ay ku hayaan, waajibna ay ku tahay ciidamo beeleedyadan inay weerar ku qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka wada halkaasi, iyagoo isku ballaarinaya deegaanada kala duwan iyo aagaga xilligan ee duleedka deegaanadaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba xilligan gaaray aagag kala duwan, iyagoo isku fidinaya deegaano kala duwan oo si weyn dhaqaaqyo xooggan ay uga wadaan. Ciidamada SSC Khaatumo, saraakiisha taliska gobolka Cayn oo ka jawaabaya hanjabaadyada isdaba joogga ee ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Qorluguda iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa si toosa u sheegay inay qaadayaan weerarkii ugu cuslaa oo si toosa ugu beegsanayaan Qorulugud haddii mar kale uu weerar uga yimaado. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee taliska gobolka Cayn ayaa sheegay in weerarkii toddobaadkan uu ahaa mid iyaga lagu soo qaaday oo ka yimid dhanka iyo Qoruluguda, iyadoo lagu beegsaday xilligaasi duleedka deegaanka Shangeed oo ay ka hortageen dagaaladii qaraara ee halkaasi ka dhacay. Saraakiisha taliska gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in si toosa markan ay u weerarayaan deegaanka Qoruluguda haddii weerar kale uu kaga yimaado dhinaca iyo deegaanka Qoruluguda. Ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul dagaal ka wada gudaha deegaanka Qoruluguda, iyada oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay si isdaba joog ay u gaarayaan deegaankaasi ciidamo beeleedyo kala duwan oo ka mid ah beelaha maamulkaasi oo si weyn loogu diyaarinayo gudaha deegaanka Qorlugud, iyagoo si cad ugu dhawaaqaya tallaabooyin dagaal ay ku qaadayaan deegaanada kala duwan. Qaar ka mid ah ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan ayaa si cad u sheegaya Inuu soo gabagaboobay wakhtigii diyaargarowga, sidoo kalena ay ku wajahan yihiin weerar ay ku qaadayaan aagag kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ee taliska gobolka Cayn ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay tallaabooyin ay kaga jawaabayaan in guud ahaan ay kula wareegayaan deegaanka Qorlugud haddii weerar uu kaga yimaada dhinacaasi. Sidoo kalena ay toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro markaasi looga soo qaadayey deegaankaasi. Ciidamada SSC Khaatumo, saraakiisha taliska gobolka Cayn ee ku sugan duleedka deegaanka Qorlugud ayaa sheegay inay howlgallo culus ka wadaan goob u jirta markaasi 2 kilomitir ku dhowaada duleedka deegaanka Qorlugud, iyada oo xilligan ciidamada SSC Khaatumo ay si weyn ugu dhowaanayaan aagaga hareeraha deegaanka Qorlugud, oo si weyn xilligan deegaanada kala duwan ay ku teedsan ay uga wadaan dhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ciidan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan qaadaya tallaabooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulada ka soconaya halkaasi. Shacabkii ugu badnaa oo u badan dumarka ku dhaqan deegaanka Qorlugud ayaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya iyagoo ku mudaharaadaya weerarka ha bilowdo, dagaal ha lagu qaado, ha la diyaar garoobo, dagaal ha dhaco iyo ereyo taasi oo ay ku dhiirigelinayaan ciidamo beeleedyada sida weyna maamulka Muuse Biixi ugu diyaarinayo gudaha deegaanka Qorlugda. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ah ee ku sugan hareeraha deegaanka Qorlugud ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin ay ugu diyaar garoobayaan qorshay ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ah ee duleedka deegaanka Qorlugud iyo guud ahaan amniga jidaha gobolka Cayn oo si weyn u gaarayaan saraakiil hor leh iyo ciidamo kala duwan oo si gaara halkaasi u gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gurmadyaah ayaa si isdabajooga u gaarayay deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale ay gaarayaan halkaasi saadka dagaalka iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay u qaadayaan dhanka iyo abaabulada dagaal iyo qorshaha ciidan ee ka soconaya halkaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaaray aagag hor leh, gaar ahaana duleedka deegaanka Galgala iyo sidoo kaleeta deegaanada duleedka Shangeed, halkaasi oo si weyn ay isugu fidinayaan deegaanadaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaaray goobo hor leh oo toddobaadkan dhowr jeer weeraro looga soo qaaday, sida ay tilmaamayaan saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee jidaha gobolka Cayn oo soo bandhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha xilligan ay u qaadayaan gudaha iyo duleedka deegaanada ku teedsan deegaanka Qorlugda. Si gaar ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa isugu fidinaya dhanka iyo sidoo kale koonfur bari deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale bariga deegaanadaasi, iyagoo si weyn xilligan u gaaraya aagag hor leh iyo howlgallo ballaaran oo xilligan ay ka fulinayaan deegaano kala duwan oo halkaasi ku teedsanaya tallaabooyin xooggan oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Hanjabaadyadii ugu cuslaa ayay labada dhinac isweydaarsaneen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale saraakiil ka mid ah dhanka iyo SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah hoggaanka ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay ku dhawaaqayaan tallaabooyin dagaal, sidoo kalena xilligan ay si weyn markaasi u soo bandhigayaan abaabulada ciidan, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka dagaal ee si weyn uga soconaya deegaano kala duwan oo si weyn ugu muujinayaan labada dhinac. Ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan ah ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in aysan weerar iyo duulaan ku ahayn deegaanada kala duwan, sidoo kale ay helayaan xogta weerara ay qorsheynayaan ciidamo beeleedyada, haddii taasi ay dhacdana ay amar buuxa ku haystaan in gebi ahaanba ay gudaha u galaan ama ay weeraraan deegaanka Qorlugda, sidoo kalena ay ka jawaabaan, iyada oo dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen in weeraro iyo hanjabaadyo ay ku sheegayaan in ilaa iyo Buuhoodle ay gaarayaan, iyagoo hanjabaadyo isdabajooga warbaahinta u marinaya. Tallaabooyinka ciidan, dhaqaaqyada, hanjabaadyada isdabajooga iyo abaabuladii ugu dambeeyey ayaa si weyn uga jira deegaano kala duwan, gaar ahaan jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud oo si weyn dhaqaaqyada xooggan ay uga soconayaan. Mar kale xaalad dagaal ayaa ka taagan aagagaasi, iyadoo maalintii afraad ee maanta aysan waxba dagaala ka dhicin, balse ay taagan tahay xaalad dagaal oo si weyn uga jirta deegaanadaasi iyo abaabullo xooggan oo ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah aagaga xilligan ay ku kala sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Labada dhinacba waxaa kala gaaraya gurmadyo isdabajoog ah iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan oo si isdabajooga u gaaraya deegaanada kala duwan oo ay ku sugan yihiin iyo dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi sida weyn u gaaraya.